Ciidamada maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa isaga hor yimid qorax dhici galabta magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo baryahanba dagaal uu ka jiray. Wariyaha magaalada Muqdisho ee BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ayaa qadka Skype-ka toos ugu jira. Ibrahim, bal nooga waran wararkii u dambeeyey dagaalkaas qorax dhici galabta bilowday.
Cusmaan, gelinkii dambe ayaa galbeedka magaalada Gaalkacyo waxaa ka bilowday iska horimaad u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Galmudug. Wuxuu dagaalku ka bilowday halkii toddobaadkan uu dagaalkaasi ka dhacay oo ay ku muransan yihiin labada dhinac. Waa goob ay Puntland ka dhisayso maxjar xoolaha loogu talagalay, iyadoo dhulkaasi uu muran dhaliyey oo cid kastahi ama Puntland ay sheeganayso, Galmudugna ay sheeganayso. Ha yeeshee, tan iyo maalintii dagaalkii hore dhacay waxaa socday waan waan. Shalay waxaa odayaasha iyo ganacsatada labada daamood ee Gaalkacyo ay ku heshiiyeen saddex qodob oo kala ahaa in xabadda la joojiyo, in maanta ciidamada la kala qaado iyo in qodobka saddexaad oo ahaa in la isaga yimaado waxaa khilaaf ka dhaliyey. Iyadoo ay dadku sugayeen maanta in ciidamada la kala qaado ayaa gelinkii dambe rasaas xoog leh waxaa laga maqlay aaggii ay isku horfadhiyeen labada ciidan, waa duleedka magaalada dhinaca galbeed. Gudaha magaaladu way deganayd maanta, inkastoo rasaasta wiiftadeeda iyo ay magaalada soo gaaraysay oo rasaasta xooggeedana laga maqlayay. Rasaastu waxay istaagtay bacdal maqribkii, magaaladuna caawa way degan tahay. Wax iska horimaad ah oo lasoo wariyey, Cusmaan, ma jirto, laakiin waxaad moodaa in weli odayaasha iyo ganacsatada aanay ka quusan nabad labada dhinac la kala dhex dhiga. Laakiin dadaalkaasi waxaanu ka muuqan maamulada Puntland iyo Galmudug oo erayo kulul isku dhaafsanayay warbaahinta dhowrkii maalmood ee xiisadani ay taagnayd.
Ciidamada maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa maanta mar kale uu dagaal ku dhex maray magaalada Gaalkacyo. Dagaalkan waxaa ku dhaawacmay ilaa 7 qof oo rayid ah inta ilaa haatan la og yahay. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku qarxay kadib markii ay guuldaraysatay waan waan ay odayaasha labada dhinac ay ka dhex wadeen dhinacyada dagaalamay. Waxaana khadka telefoonka ee Gaalkacyo haatan si toosa ugu jira wariyaha VOA Cabdiwaaxid Macalin Isaaq. Cabdiwaaxid, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaalkacyo hadaad na siisid.
Ismaaciil, aad baad umahadsan tahay. Abaara 5tii galabnimo iyo daqiiqado daanka galbeed ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka waxaa ka qarxay dagaal aada u xoogan, kaa oo u dhexeeyey ciidamadii isku horfadhiyey goobihii dagaaladu ay ka dhaceen maalintii Jimcada iyo maalmihii xigayba. Inkastoo hadda xaaladdu ay degan tahay, dagaalka xooggiisa waxa uu socday muddo ku dhow saacad. Saacadaasi dagaalka waxa uu sababay, sida goobaha caafimaadka ay VOA da uxaqiijiyeen, tiro dhaawacyaa oo gaaraya ilaa iyo 7 ruux oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad rayida. Waxaa sidoo kale jira in xaaladdu hadda ay degan tahay goobihii lagu dagaalamay ee galabta gelinkii dambena dagaalka uu ka dhacay weli isku hor fadhiyaan dhinacyadii dagaalamay. Ismaaciil, dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii kulan odayaasha iyo waxgaradka gobolka ee labada dhinacba ay u ballansanaayeen saaka xilligii hore uu baaqday, islamarkaana daba socday kulamo shalay iyo maalintii ka horeysay ee culimada iyo uqaashu ay gobolka yeesheen.
Marka maxaa keenay, Cabdiwaaxid, in ay baaqdaan kulanka odayaasha ay lahaayeen?
Ismaaciilow, kulanka baaqashadiisa mid kamid a waxgaradka gobolka oo VOA da ay la xiriirtay waxa uu xaqiijiyey in culaysaad dhinacyada maamulada ka jira aawadeed ay u baajiyeen odayaasha kulankoodii maantay. Sidaa la ajligeedna aysan suurtagal ahayn inay kulan isugu yimaadaan. Kulanka maantay horay waxaa u jiray kulan shalay u dhacay, odayaashu baaqayay kasoo saareen saddex qodoba: in xabadda la joojiyo, ciidamada la kala qaado, wixii dhacayna laga wada hadlo. Sidaa la ajligeed laguma guuleysan in xabadiina la joojiyo, ciidamadii la kala qaado. Waana dareemi kartaa odayaashu gacanta waxba uguma jiraan oo waan waan iyo dadaal waa ay wadaan, hase ahaatee dhinacyada maamulada ayaa ah kuwa ugu xooga badan ee iyagu hagaya xaaladda gobolka.
Waan gartay. Caawo bal jawiga haddaad sawir naga siisid, inkastoo galabta ay shaqaqadaasi dhacday, caawo jawigu waa sidee xaaladdu?
Dadka reer Gaalkacyo waxay ahaayeen dareen ujoog ku aadan dagaalka laga cabsi qabo inuu mar walba ka qarxi karo daanka galbeed ee xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Sidaa la ajligeed dagaalkii gelinkii dambe qarxay aawadii waxa uu sababay in tiradada magaalada gudaheeda marka aad dhex martid aad arkaysid in iyaga oo wata gaadiid.
Alaab iyo ay ku qaadanayaan iyo caruurtii maatada magaalada laga saarayo. Waxaad dareemaysaa in cabsi xoogan dadku ay qabaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada gobolka oo aan xiriir la sameeyey waxay sheegeen in dadku ay isdejiyaan, islamarkaana xaaladda gacanta lagu qaban doono. Hase ahaatee dadku arrintaa uma muuqato, cabsi ayay qabaan.
Marka si kooban haddaad igu sheegtid, ilaa hadda ma jiraan labada maamul cid ka hadashay arrintan?
Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadashay, marka laga reebo maalmihii hore hadallada ay mas-uuliyiinta maamulada gobolka isweydaarsanayeen oo midba midka kale ku eedeynayay ku lug lahaanshaha dagaalka iyo bilowgiisaba.
Dagaalkaas annagu hadda wax weyn kama aanan qaban, laakiin waxaan ku jiraa inaanu ummadda ugu baaqno nabad, ugu baaqno iyo waxqaybsi iyo dadka Soomaalida ahi maantay rafaad iyo dhibaato way qabaanin. Dagaalna ma siyaadiyo, waxbuu dhimaayo, wax ma siyaadiyo. Wiil baa ku dhintay Soomaalida, hata wiil kuma dhasho. Ilaahayna wuu ka hadlay oo dagaalka iyo xadarada dadka la isku diray wuu ka hadlay. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidan fiiha waqaliba allahu caleyhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiiman. Dadka waxaan leeyahay dunida haya oo walaalaha ehelka ah oo isku dadka ah, dagaalka hala joojiyo. Sidii wax lagu qaybsan jiray dadkaani wuxuu leeyahay xeer iyo wax qayb buu leeyahay. Wixii dhaana waxa laga qaybsado, waxa dambana ha laga digtoonaado. Intaasaan ilaahayna ha lagaga boqo. Anigu intaasaan kusoo koobaya.
Waayahay Sheekh Muxudiin, dagaalkan adinka ka culimo ahaan, Sheekh Maxamuud baaq ayuu jeediyey, laakiin wax aa ka qabateen ma noo sheegi kartaa?
Dagaalkaas wax ficil ahoo hadda ka hor aan ka qabanay ma jiraan, aan ahayn inaan bulshada warbaahinta kala hadalnay, aan waaninay, aanu u sheegnay dagaal kharaarkiisa iyo macaankiisa reer Mudug inay yaqaaniin. Ilaahay subxaanahu watacaalana sida sheikuba sheegayay in badan uu maxaan ku rahay kitaabkiisa kaga hadlay, rasuulka sala allahu calayhi wasalama in badan uu uga digay ummadda fitnada. Waxaan u sheegnay ummadda inay tahay waxaanay fitnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku sheegay xaaliqa inay tahay, oo tinta ayna xiirina diinta ay xiirayso. Tilaabada ilaa iyo hadda aan qaadnay waa mid wacyigelin ku salaysan.
Sheekh Muxudiinow, laakiin labadiiniba hadda waxa ay ii sheegteen in baaq un aad jeediseen, maxaa idinka hortaagan inaad dagaalkii ku baxdaan oo aad kala dhex gashaan dhinacyada diriraya?
Wuxuu u baahan yahay tabaabusho iyo wuxuu u baahan yahay hawl badan. Dagaalka waad og tahay, fitna dhibaato badan weeye, dad oo xumaandoon abaa ka shaqaynaya, shaydaan baa ku laran. Dadka samaandoonkahi waxay u baahan yihiin abaabul iyo qorshe dheer inay galaan. Waana lagu hawl jiraa arrintaas dhinac walbaba culummadu inay u istaagaan oo ku baxaan. Dabcan qorshahay ugu jidhaa, laakiin waxay u baahan tahay fursad iyo abaabul.
Sheekh Maxamuud Yuusuf Muuse, maamulada is-eedaynaya iyo beelahan diriraya ma kala hadasheen in dagaalka la joojiyo?
Hadda markaan kalama aanaan hadlin oo waktigaba waa nagu soo gadis buu noqday, laakiin in badan oo aanu kala hadalnay. Waxaanu jecel lahay haddii Ilaahay noo ogolaado inaanu annaga oo culimo iyo waxgaradba ah aanu maamulada qolo walba dhankeeda ugu tagno, oo wixii aanu Ilaahayna na faray, nabigeena na amray, annagana ra'yaga midka inaanu kala hadalno, dadka noloshiisina aanu kala hadalno inay tahay nabadda iyo xasiloonaanta. Maamulada inaan ogaano dadkaani waa la qeybshay. Haatan gobolkii Mudug baa waxaa laga dhigay laba dawladood lagu magacaabay. War dawlad dadka waxuma taale, waxa wax ugu taal noloshaa, wax ugu taal iyo waa noolaanshaha in laga shaqeeyo yaa khayr lagu gaarayaa. Marka waxaan rabnaa insha Allahu haddii Ilaahayga idmo, in badan oo horena waan ku dhaqana, haatana inaanu xil weyn iska saarno oo aanu suubino abaabul culimo iyo waxgaradba leh oo qolo walba markeeda u tagto.
Sheekh Muxudiin, adinka dhinaciina maxaa xal ahoo wadaan oo dagaalkan lagu joojinayo?
Xalka annaga aan wadno ilaa iyo hadda wuxuu ku salaysan yahay wacyigelin, qorshahayna noogu jidhaa insha Allahu tacaala. Cid walbo aan isleenahay dagaalkaas waxbay ka qaban kadhaa in la qaboojiyo, inaanu meeshooda ugu tagno, cidaanu u tegi karno, ciddaan la hadli karnana aan la hadlano, qorshahay noogu jidhaa. Maamulada iyo dadka maxaan ku rahay dagaalkaas wax ka qaban karana waxaan leenahay hadallada lagu hadlahayo way ka khatarsan yihiin mararka qaar madaafiicda iyo hubka la isku ridahayo. Waxaa dhici karta rasaasta iyo dhaawaca hubka in laga raysto, laakiin hadallada carabka ee khatarta ah oo ay dhici karta dagaalka inay sii huriyaan, waxaa dhici karta inaan laga raysan. Baaqaasaanu ujeedinaynaa.
Sheekh Maxamuud, adigana ma waxbaa ku dari lahayd?
Waan rabaa Soomaalida meelay joogtaba inaan ugu baaqo yaana isqabsi iyo nabad, colaadahana la joojiyo. Baan rabaa idaacada in laga dhegeysto, Ilaahayna lagaga boqo. Maamulada Mudug oo Galmudug iyo Puntlandna waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad colaadana la joojiyaa, wax kastoo aad ku tabanaysaana wadahadal iyo ehelnimo lagu soo dabaalo.